Shan shay oo lamaanayaasha xiriirka caafimaadka qaba ka fogaadaan wax soo saarka online-ka, sida cilmi nafsigu sheegay. Dada dijitaalka ah ee maanta, way fududahay in la qabsado wadaagista faahfaahin kasta oo yar oo nolosheena ah, oo ku saabsan warbaahinta bulshada, gaar ahaan marka ay timaado cilaaqaadka. Hadday tahay fasax quman, la yaab sannad guurada, ama tilmaam macaan, dhammaanteen waxaan jecelnahay inaan ku dhajino daqiiqadaha naga dhigaya dhoola cadaynta. Laakiin runtu waxay tahay, waxaa jira waxyaabo ka wanaagsan in laga tago baraha bulshada. Lamaanayaasha ugu farxadda badan waa kuwa fahma dheelitirka u dhexeeya wax wadaaga iyo ilaalinta qaybaha qaar ee xiriirkooda. Aan eegno shan shay oo runtii lamaanaha isqaba aysan weligood dareemin baahida loo qabo in lagu dhajiyo internetka, sida uu qabo cilmi nafsiga. Dacwooyin qarsoodi ah iyo qoraallo aan fiicnayn. Weligaa ma aragtay qoraal sheegaya wax la mid ah, "Dadka qaarkood kaliya ma fahmaan waxa daacadnimada dhabta ah" ama "Ma aha wax adag in la qiimeeyo"? Noocyada noocaan ah ee qoraallada qarsoodiga ah waxaa badanaa loola jeedaa in lagu tilmaamo arrimaha xiriirka iyada oo aan si toos ah looga hadlin. Iyadoo laga yaabo inay u muuqato qaab xariif ah oo lagu gudbiyo niyad-jabka, waxay badanaa keentaa jahawareer iyo xanaaq. Lamaanayaasha caafimaadka qaba uma isticmaalaan warbaahinta bulshada hub qarsoon si ay u muujiyaan qanacsanaanta. Waxay og yihiin in habka ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo arrimaha ay tahay iyada oo loo marayo wadahadal furan oo daacad ah, oo aan ahayn qoraallo aan caddayn oo loogu talagalay in lagu fiirsado. Muran iyo khilaaf. Waa wax iska caadi ah in lamaanaha ay khilaafkooda yeeshaan. Khilaafyadu waa qayb ka mid ah xiriir kasta oo caafimaad qaba. Si kastaba ha noqotee, dadka qaar ayaa isku dayaya inay ku dhajiyaan dagaal kasta, niyadjab kasta, ama arrin kasta oo yar oo ay qabaan. Tani waxay u ekaan kartaa sidii hab lagu soo bandhigo ama lagu raadiyo naxariis, laakiin waa dhif mid waxtar leh. Lamaanayaasha ugu farxadda badan waxay og yihiin in soo bandhigida arrimaha gaarka ah ee internetka oo kaliya ay ku martiqaadaan riwaayado aan loo baahnayn iyo fikrado ka baxsan. Halkii ay dood kasta soo gudbin lahaayeen, waxa ay door bidaan inay si hoose u xalliyaan khilaafkooda, iyaga oo og in xalinta arrintu ay tahay arrin shakhsi ah oo sida ugu wanaagsan looga tago indhaha bulshada. Tilmaamaha jacaylka ah ee la wadaago. Dhaqdhaqaaqa jacaylka ah waa qurux, hadday tahay casho la yaab leh, hadyad feker leh, ama bixitaan kedis ah oo usbuuca dhammaadkiisa ah. Laakiin waxaa jira khad fiican oo u dhexeeya wadaagista daqiiqad macaan iyo u beddelashada tilmaam kasta bandhig online ah. Lamaanayaasha qaarkood waxay dareemaan baahida loo qabo inay dhejiyaan wax kasta oo qurux badan oo ay midba midka kale u sameeyaan, laga bilaabo qoraallada jacaylka gacanta lagu qoray ilaa soo jeedinta la yaab leh. Xoolo iyo hanti maguurto ah oo aan waxba tarayn. Baraha bulshada ayaa mararka qaarkood dareemi kara tartan lagu muujinayo fasaxa ugu fiican, gaariga cusub, ama qalabkii ugu dambeeyey ee ugu sareeya. Inkasta oo ay fiican tahay in lagu faraxsanaado iibsi cusub ama khibrad gaar ah, waxaa jira farqi u dhexeeya wadaagista daqiiqad farxad leh iyo si joogto ah ugu faanista hantida maadada. Lamaanayaasha faraxsan waxay fahmeen in xiriirkooda aan lagu qeexin waxyaabo laakiin lagu qeexay qiyamka, kalsoonida, iyo khibradaha la wadaago. Halgan shakhsiyeed iyo caqabado. Xiriir kastaa wuxuu wajahayaa caqabado. Laga soo bilaabo arrimaha shakhsi ahaaneed sida halganka caafimaadka dhimirka ilaa dhibaatooyinka qoyska ama shaqo la'aanta, daqiiqadaha qaar ayaana tijaabiya shakhsi ahaan iyo lamaane ahaan. Si kastaba ha ahaatee, lamaanaha ugu farxadda badan ayaa ka taxadaraya waxa ay doortaan inay wadaagaan oo ku saabsan halgankan. Waa muhiim inaad ixtiraamto sirta lamaanahaaga, gaar ahaan marka ay timaado mowduucyo xasaasi ah.